Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada janaalkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiya mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynayaa adinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala Allaha u naxariisto, inta safarka Allaha u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Ilaahay subxaana watacaala Allaha u sahlo. Asxaabey, aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa saa mar walbaba ha i garab taagantihiin, fiidiyodeeda u share garaysiin, new subscribe-ka igu soo biiro, waa idin soo dhaweynayaa. Walaalihii aada ila joogay, walaalo waxaa jiro maalinkii aan janaalkayga oo 5 subscribe ahaa igu soo biiray ilaa haddana ila joogo, waa idinkaga mahad celinayaa saa igugu xiran tihiin. Walaalaha gadaal fiidiyogan ka daawan doonana waxaan rajeynayaa inay igu soo biiri doonaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabii, soo dhawaada. Fiidiyogan kii hore la socda oon guryaha uga hadlayay, waa ujeedaan gurigan Tagamucul Khaamis uu ku yaalaa, mukiifiyaha ku xiran, laakiin lacagtiisa qaali ah. Marka walaalaha qaar waxay dhahaan, saan kuu fahmno waxaa kasoo dhigtaa doolar. Soo dadku doolar ma wada haystaan, oo yacni doolar wadamo doolar ma wada joogaan. Dadaa euro euro isticmaalo, dadaa pound isticmaalo reer UK oo kale, dadaa waxay isticmaalaan maxaa la dhahaa wadamadaas kaleetood lacagahooda. Soo dadku doolar ma isticmaalo, laakiin lacagihii aan sheegay 20,000 exchange rate-ka geli kartaa, easy aa kusoo ogaan kartaa markaas waqtiga oo marayo. Waxaa laga yaabaa ani hadda markii aan codka saarayo kaleetood, maxaa la dhahaa, horta fiidiyodan waan ka cudur daaranayaa, fiidiyoyo aan ani soo duubo maaha, fiidiyoyo laysoo dirdiray waa, laakiin ani muhiimadda waxay tahay inaan warbixinta idinkugu soo gudbiyo. Oo marka fiidiyo habaysan oo waxaysan maaha, laakiin muhiimadda codkayga waaye insha Allah saa ku fahantiin, ee gurigiina aa ku aragtiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. So marka guryaha isku lacag maaha, way kala duwan yihiin. Waqtigaas aan kuu sheegayo codka saarayo, haddii aan inta fiiriyo hadeertaan oo kale, ani waan fiiriyey, wuxuu maraya boqolkii dollar 47 uu maraya, 47 iyo qarshayaal la jiro. Yacni qarsh waxaa la dhahaa wixii hal geni ka yar qarshe ah. Marka intaasuu marayay. Soo marka waxay noqonaysaa 4710 meelahaas, 4715 meelahaas saan hadeertaan aan ku arkay waa boqolkii dollar. Marka 20,000 markay noqoto adi ku dhufso. Marka 25 hadduu yahay gurigan hadda aa u jeedaan hadeertaan oo maxaa la dhahaa, waa guri maxaa la dhahaa taasicuu ku yaalaa, dabaq dheer oo horta ku yaalaa, oo dabaqa shanaad inuu yahay umaleynayaa. Maxaa la dhahaa, soo noo sheegay wiilka yar oo guryaha kareeyo, dabaqa shanaad waaye, lacagtiisana 18,000 inuu dhahaa umaleynaa. 18,000 waa 300 iyo wax la jiro. 20,000 haddii la dhaho waa 400 iyo wax la jiro. 23,600 waa umaleynayaa inuu yahay 500 oo dollar. Marka asxaabey, maxaa la dhahaa, raali ahaada, wadaan deganahay, soo wadadana baabuuraa socoto. Soo guryaha way kala duwan yihiin. Tan hadda aa ujeedaan weligeed maysan gaarin guriga ugu qaalisan oo ugu weyn oo afarta qol shanta qol ah wuxuu ahaan jiray qiimaha hadda saddexda qol lagu rabo. Marka Soomaaliya meel walba qaaliyeysa, saan horeba idinkugu sheegay, laakiin Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Maanta dadka isku daruuf maaha, isku dhaqaalo maaha, isku hami maaha. Qof waxaa laga yaabaa waxba haysanin Ilaahay dartiis inuu usoo baxo, laakiin qofkaasna Ilaahay ma hoojinayo. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja, Ilaahay dhahaya. Qofka Ilaahay ka cabsado asaa wado u furaayo oo wado wax walba u baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala asaa siinayo. Irsaaqadana Ilaahay subxaana watacaala ha qore. Walaalaha maanta ugu sugan dhaqaalo fiican ma haysatid, dhulkaale ilmahooda uga hayo.
Walaalayaalow, irsaaqadan Ilaahay subxaana watacaala ha bixiyo, Ilaahay tala saaro. Soo ilmahaadana wadan muslim ku barbaarso. Gurigan hadda ujeedaan wuxuu ku yaalaa Madiinati, labada guryo ugu dambeysaba Madiinati ay ku yaalaan. Qiimahooda waa lacag $500 sida aan maqlay, laakiin waa guryo waaweyn. Kuwana waa 400 saa maqle, 400 iyo wax yaroo la jiro, $10 miya meelahaas aan maleynaya lacag u dhigmato. Laakiin waa guryo waaweyn Madiinati, maasha Allah tabaaraka Allah. Iskoolaad way leedahay, laakiin annaga wixii aan usoo baxnay malahan oo meelo dugsi iyo waxaas iyo malahan, laakiin iskoolaad way leedahay. Marka Madiinati Nasr wax ka wanaagsan ma jirto. Tan Madiinati waaye, Madiinati Nasrna waa meel gooniye, laba xabay ka dhihiin. Marka Madiinati Nasr xadaanooyinkii, dugsiyada Soomaalida, maraakista Carabta oo Carabiga lagu barana, wixii oo dhan ku wada yaalaan. Soo fiidiyoga hadda waxaa ku jiro guri ay Soomaaliya leedahay oo kiradiisa lagu kireynayo $600 lacag ah. Soomaaliya iyo lacag jeceylkeedaba $600 ayaa ku kireysanaya. Kule anigu koleytaba kuma kireysteen $600 hadduu siduu rabo u weyn yahay xataa. Soo marka dadka guryaha lena Ilaahay dadka uga cabsado, Soomaalida oo lacagta badan dadka saareyso, dadkan ayagana iska kireysanayo, wixii la dhahaba iska yeelaya. Adinkana Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Asxaabay, waxaan rajeynaya inaa fahmi doontiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Codkayga hadduu waxoogaa yara daciif yahay, waqti dambe aan fiidiyogan saaray, waxoogaa yara daalanahay, raalli ahaada ayaa idin leeyahay. Soo dhawaadana waa idin soo dhaweynayaa. Waa taas Madiinati, maasha Allah, xaafad qurux badan waaye. Adeegyada iyo waxaas oo dhan waa laga helaa. Macalimiinta hadday noqoto, laakiin macalimiinta way ka fog yihiin oo macalinka xaggaas kuugu imaanayo saacaddii $5 lacag u dhigmato ka yar kuuguma imaanayo. Marka Madiinati Nasradaada kuu fiican, wax walbana aa ka helaysid, laakiin qof walbaba dooqiisa asagaa iska leh. Raalli ahaada, masaariyaa wadada marayso qaylinayso. Qof walbaba dooqiisa asigaa iskale, meesha uu ka helo ayuu degayaa. Laakiin Madiinati Nasr wax walbo oo qofku u baahan yahay ayaa yaalo. Haddaa markas noqoto iyo hadday noqoto xadaano taxfiid alqur'aan iyo maxaa la dhahaa, haddii meelo la tago oo maxaa la dhahaa wax laga barto, luuqluuqyo ay tahay, wax walbaba. Midda kale, bucuuth qofka u baahan, bucuuth alislaamiya, Azharka dadka waaweyn way u dhowdahay. Hal bas uu ka raacayaa Caashir ama Taasic, meesha uu markaas degan yahay, halkaas basoona ku tagayaa. Marka maasha Allah, guriga waa ujeedaan, aad iyo aad uu u weyni badan yahay. Madiinati uu ku yaalaa ee gurigan. Qofkii rabto Madiinati way degi kartaa, laakiin waxbarashadii ka fogta. Waxbarasho maadi way leedahay, laakiin diiniga ku yar oo maraakiis iyo waxaas aada heleynin. Marka asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Fiidiyo kaleetoodoo kan ku xiga ama kan kusii xiga in kaga dhigi doono aad iyo aad u qurux badan. Wiilkayga markuu dhameynaya KG 2-ga xafladiisa ayaa insha Allahu tacaala aan idila soo wadaagi doonaa. Maanta oo 18-ka May ah ayuu qalin jabiyey, maasha Allah. Iigu soo duceeye, cilmigoo baranaya cilmi naafic inuu Ilaah uga dhigo. Grade 1 oo bilaabaya waxbarashada, Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaah u fududeeyo Qur-aanka xifdiskiisa, inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo, mid wax barta inuu Ilaahay ka dhigo asiga iyo owlaadeyda iyo owlaada muslimiinta oo dhanba. Ilaahay subxaana watacaala kuwa waxbarashada jecel Ilaahay subxaana watacaala Allah nooga yeelo. Gabdhaha samarka usoo socdo ee Qaahiro ay rabaan inay samarka ku qaataan insha Allahu tacaala, please 2 bil hadday noqoto iyo bil hadday noqoto iyo 6 week hadday noqotaba, ilmaha Qur-aanka uga faa'iideysta, Qur-aanka uga faa'iideysta. Haddaa xataa Qur-aan badan aada bari karin, kitaabada caqiidada maarkino bara. Cunuga aan weligiis dhoogaa laga bixin iyo kan Masar inta la keeno waxoogaa lagu bara xataa way kala duwan yihiin. Marka ilmaha ku dadaala insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Samarka yaa la galayaa, iskoolaadka mar dhow waa la wada xiraa. Anaka Talaadadu noogu egyahay insha Allah grade 6-ka oo shahaadiga ahay. Imtixaanaada hadda socdaan. Ilaahay subxaana watacaalana owlaada imtixaanka Allah noogu fududay, gabadheyda iyo owlaada kale oo dhanba Allah noogu fududay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.